Bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal idilahaantiinba meel walbo joogtaan. Maanta waxaan halkan idinkugu hayaa qiso ka mid ah qisooyinka jacaylka.
Bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba.
Qisadan ayaa waxay dhex martay saddex ruuxood oo kale ah Maxamed iyo Hana iyo Ismaaciil. Qisadan oo ah mid dhaba oo dhacday, inta badanna ka dhex dhacda shacabka Soomaaliyeed. Hana waxay ahayd gabar daayara oo ka soo tahriibtay waddankeedii, islamarkaana uga soo tahriibtay dhibaatooyin ka jira waddanka gudihiisa. Hana waxay dhib iyo dheefba soo marto, waxay imaaday dalka Yemen, ayadoo ulajeedkeeduna ahaa in ay horay u soo gudubto dalka Yemen. Waxa ayna ku sii socotay dalka Boqortooyada Carabta ee Sacuudi Carabiya. Ayadoo bixitaankeeda wax yar uga harsanaa ayaa waxa ay meesha isku barteen mid ayada la mida, isna u soo socda isla dalka Sacuudi Carabiya, waxa uuna ahaa Maxamed. Waxaa meesha isku bartay Maxamed iyo Hana, waxa ayna ka wada sheekaysteen dhammaan waxyaalaha ay soo wada mareen. Maxamed maalmo kadib waxa uu ka helay Hana, Hanana sidoo kale. Waxay wada socdaanba Hana waxa waddanka Sacuudiga ku sugayay waalidiinteeda oo idil. Ma aysan awoodin in ay sii joogto dalka Yemen, ayadoo markaasna rabtay in ay ka soo gudubto dalka Yemen una soo gudubto dalka Sacuudiga. Inta aysan bixin ayaa waxa ay la socodsiisay Maxamed. Maxamedna waxa uu ka codsaday inta aysan bixin in ay isguursadaan, wallow aysan dhiganin aroos muuqda, balse waxay isku guursadeen si qarsoodiya. Hana ayadoon hal habeen u dhixin Maxamed ayaa waxa ay ka soo tagtay dalka Yemen, waxa ayna soo gashay Sacuudiga, ayadoo ay ku sugayeen waalidiinteeda qayb ka mida. Hani waxa ay soo gashay Sacuudiga, waxa ay ku noolayd muddo. Waxa ay ogaatay adduun in ay wax uga harsan yihiin, waxa ayna go'aan ku gaartay in ay kala tagaan Maxamed haddii uu soo galo waddanka Sacuudiga, wallow waalidiinteedana aan laga doonan. Maxamed oo isna ku fikirayay in ay xaas u joogto dalka Sacuudiga. Maxamed ayaa muddo kadib soo galay dalka Sacuudiga. Isagoon sii joogin muddo badan ayaa waxa ay kulmeen Hana, laakiin nasiib darro Hana ayaa waxa ay ka codsatay in ay kala tagaan.
Adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo lawaya badanaaye, warankii jacaylka igu waa baristo.
Maxamed si walba uu wax u sameeya ama u sheegaba, sinaba loogama yeelin. Isna waa uu ku adkaystay oo waa uu diiday inuu xeriggii jaro. Hana waxa ay ahayd gabar inta badan mashquulkeedu uu badan yahay, keliya jaanis haysa Jimcihii. Jimcihiina Maxamed waxa ay ka codsan jirtay in ay kala tagaan. Maxamedna taas waa uu ka soo horjeedi jiray mar weliba, waayo waa uu jeclaa. Hanana waxa ay baratay mid kale oo isna ku sugan isla dalka Sacuudi Carabiya, midkaasi oo ahaa Ismaaciil. Waxaa batay wada sheekaysiga Ismaaciil iyo Hana. Hana waxa ay ahayd mid u badan xagga Ismaaciil amaba jecel Ismaaciil. Jacaylka Hana iyo Ismaaciil heer waxa uu gaaray xitaa uu ogaado Hana aabbaheeda. Hana aabbaheeda waxa uu aqoon u lahaa xitaa Maxamed. Maalin weliba waxa uu ku arki jiray meelaha dhallinyarta ay ku baashaalaan laamiga. Hana aabbaheed ayaa waxa uu u sheegi jiray Hana Maxamed inuu yahay mashaqayste maalin weliba fadhiya laamiga. Hanana marka ay aabbaheedii ka maqasho kelmaddaasi, niyaddeeda waxaa sii galayay naceeb aad u sii weyn. Maxamedna waxa uu soo ogaaday in ay Hana wiil kale la socoto, wiilkaasi oo ahaa Ismaaciil. Balse Maxamed iyo Ismaaciil aqoon dheeraadiya iskuma lahayn. Maxamed waxa uu go'aansaday inuu adkeeyo xerigga u dhexeeyey isaga iyo Hana, wallow isagoo qaba ay la socoto wiil kale. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa ay ka soo wacday taleefankiisa, waxa ayna ku adkaysatay inuu iska furo. Maxamed ayaa waxa uu u ballanqaaday inuu furi doono, balse ay ugu imaado gurigiisa. Hana waxa ay ahayd gabar keliya jaanis haysa maalinta Jimcaha.
Waxa ayna ugu tagtay gurigiisa ayadoo ka sugaysa kelmadda furiinka iyo ballanka u dhexeeyey. Maxamed ayaa waxa uu ahaa mid weliba rajo ka leh, waxa uuna u sheegay inuu jecel yahay weli, balse nasiib darro Hana intiiba waa ay ka soo horjeesatay.
Naftayduna bay rabtaa, naftuna naftanay rabtaa.
Kadib Maxamed markii uu arkay hadalladiisa dhammaan in aan loo baahnayn, ayaa waxa uu damcay inuu mar un baabi'iyo gabarnimadeeda. Meeshiina waxaa ka dhacay gacan ka hadal, waxayna dhibaato meesha ku soo gaartay Hana. Balse Maxamed uma aysan suurtoobin inuu baabi'iyo gabarnimadeeda. Dagaalkii waxaa ogaaday waalidka Hana. Marka ay uga sheekaysay sida ay wax u dhaceen, aabbihii ayaa yaabay iyo waalidiinteedii kale. Maxamedna waa kii laga sheekayn jiray lana dhihi jiray waa mashaqayste, waxa uuna noqday gabadhooda wiilka qaba. Kadib ayaa Maxamed loo tagay, wax walbana lagala hadlay, waxaana laga codsaday in uu furo gabadha, balse Maxamed ayaa diiday inuu furo gabadhooda. Arrintii xaliskeeda oo weli dhex taalla waalidiinta iyo Maxamed, aabbihii Hana ayaa u sheegay Hana in ay ka harto Ismaaciil, wallow ay tahay oori kale, balse Hana ayaa ku adkaysatay oona diiday in ay ka tagto Ismaaciil. Aabbaheeda ayaa mar weliba ku garaaci jiray in ay ka tagto Ismaaciil, balse waa ay ku adkaysatay oo waa ay ka diiday inay ka harto Ismaaciil. Maxamedkii oo hadalkala daalay Hana si walba uu wax ugu sheego iyo aabbaha Hana, ileen qof meel ka cad meelna ka madow. Hana aabbaheed ayaa waxa uu wacay Maxamed, waxa uuna ku yidhi: "Maalin weliba waxaan u garaacaa gabadhan madaxaaga, balse kuuma baahno wax walbaan ku sameeyey ee iska fur gabadhan." Maxamed ayaa waxa uu ogaaday gabadhan in aysan u baahnayn marnaba haddii ay garab istaageen xitaa waalidiinteedii. Kadib waxa uu gartay isagoo ay dhibkiisa ahayd in uu furo gabadha, waa uuna furay. Kadib waxa u soo haray Hana Ismaaciil. Ismaaciilna waxa ay wada socdeen muddo gaaban, waa ayna kala hareen oo Ismaaciil ayaa dantiisa gaaray.
Geedkiisa caashaqa intan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay.